Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys, meelwalba caalamka joogtiin, waa hobinaa fiicantiin. Welcome back to another video. Intaan video gudagalo, fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, marka horeysa channelkan soo booqatay, please subscribe noo sarsa gaarno
700. Oh my God.
Maxaa ku qoslaysaa, baby?
Iska faraxsantay, maxaa ka rabtaa, walaal?
Okay guys, maasha Allah, waxaa baraynaa haddeertaan 640 iyo meeqa?
42.
42,000.
43 inuu galaa malayna.
Labadiina laba ka wareysin arba u arkin marka.
Anaa daa markaa soo kaca fiiriye.
Okay.
Tusaamiimiya 42.
Maasha Allah, marka wax fiicana wadin guys, shaqo fiicana wadin, horaa loo sii wada insha Allah, anigana waa dadaaleynaa. Marka maanta barnaamijkeena barnaamijyada kale wuu ka duwan yahay. Barnaamijkan wuxuu quseeyaa aniga iyo Mimi. Waxaa barnaamijkan dhexdhexaadin doona mise barnaamijkan talantaalin doonto The one and only referee, caawiye ah.
Caawiyaha.
Si wax kaa yihiin, walaal?
Ay.
Referee-ga waa referee.
Saabiya video naga caawin doonto inuu si qurux badan u dhaco. So insha Allahu tacaala iidan isii faahfaahin doonto.
Videoga wuxuu ku saabsan yahay labadooda midka midka kale intuu ka yaqaano. Soo hadda muddo badanaa saan iskula joognaa, isdhex galnay, yacni dabeecado badan. Soo su-aalaha anaa weydiinaya.
Wax makaa qaldaani?
Markhaati ma ka tahay?
Qalda maa qaldina, waxba igama gelin.
Asaga wax ma kaa qaldaayo.
Wax makaa qaldaa, kalsoonideeda 100% waane.
Kalsoonidaasa, kalsoonida haddaa la rabaa hadda.
Haye, sida.
Soo su-aalaha weydiini doonaa aniga aa soo diyaarsaday. Su-aasha aniga aa yacni Mimi waxaa weydiinaa Alfa waxay ka taqaanaa weydiinaa.
Okay.
Isla su-aashaas inay nagu celinaa labadii.
Haa, labadeena.
Su-aasha haddii ka jawaabto, adna waa ka jawaabee.
Okay.
Ma fahanteen?
Waa fahmay.
Hadda bilaabaa su-aalaha.
Okay.
Su-aalaha soo qortay aad uma adka, laakiin waxaa waaye barashada bilowgeeda. Intaa haddii bilowgaba ay yaqaanaan, kuwa kalena waa la keeni doonaa.
Bes.
Su-aasha ugu horeysa in weydiina waxaa waaye waxaa ku bilaabaa Alfa.
Haye.
Alfa, waxaa kaa rabaa magaca saddexan oo Mimi.
Magaca saddexan oo Sabriin.
Yes.
Okay, Mimi magaceeda saddexan waxaa waaye Sabriin Maxamuud Cumar. Masacniyo.
Masha Allah, tabaaraka Allah.
Wallahi billahi tallah waa xasuustaa. Wallahi.
Waa sheekha markuu ku weydiiyo kaa sheegi lahayd moo.
Sheeqa.
See wax kaa yihiin walaal? Hay, naga deg horta.
Sheekha miyaa ka
Maya, deg walaal, iska deg walaal.
Degaya.
Maya walaal, degaa ku dhahay.
Aniga referee-ga ma ku qanacsan.
Rifriga ma ku qanacsanin ba, anaa xataa ma ku qanacsanin walaal. Albitro wax maskaxdiisa ku soo iska sameynaya.
Alfa, stitch adoo kuu soo wadaa.
Ay,
Mimi, su-aasha waa same.
Hada lo maa tahay?
Same waaye.
Ma qaadi.
Alfa, magaciisa oo saddexanaa kaa rabaa.
Alfa.
Ah.
Ya wallahi. Sugya.
Magaciisa saddex.
Cabdiraxmaan.
Haye.
Cali.
Haye.
Cabdiraxmaan Cali. Maxaa yartahay? Cabdiraxmaan Cali.
Bis soo taqaanaa?
Haa.
Waa saxatee.
Sax ma waa?
Cali ma dhaafaysid.
May.
Maxaa kaa galaa? Rifri laba tahee, qofkaad wax qalda caadi waaye, maxaa kartaa?
Refrigo saxan yahay.
Aabaha ninka magaciisa sheeg markuu ku dhaha maxaa
Nacala ninkaaga iyo adigu ku yaal. Faqsuusadii faqsuusada loo waayay. Wallah waa kugu dhamaa ku dhaha.
Ee haye.
Qolaa kasoo furanaa ku dhaha qolkaani.
Garan weyda ugu dar xabida kale bar.
Waxaa la Cabdiraxmaan.
Sabrina la yidhaahdo.
Sabrina kasoo fikirtay.
Okay. Cabdiraxmaan Cali Maxamed.
Okay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Daa ilowda ku dhameeyma, caadi isku fiiriya.
Cabdiraxmaan Sabriin, baaraka Allah.
Wallahi karin wallahi. Ana wana awowgaaga afraad.
Waxaa maqmaqlayaan. Awowgay afraade.
Qoftaa iska baashaal sabiya.
Anaa isku meeshaale.
Okay, iska baashaal caadi waaye.
Okay.
Haye.
Su-aashan kale waxaa weydiinayaa Mimi.
Haye.
Mimi, waxaa kaa rabaa Alfa meesha uu ku dhashay.
Laa ilaaha illa Allah.
Tan haddaa sheegi weyso waa lagu kala tagaa wallahi.
May may. Bente waa sug sug sug. Qoraqa. Allah wallahi bilaa hadda si run igu soo dhacay Ciraaq qaxootiga dhiir.
Maxaa kaa qalday? Qaxooti baa ku dhashaane. Caadi iska dhigday, waa kasee Mimi, waa ku sheegay.
Ku dhalatay.
Sheeg walaalo.
Sacuudiga.
Sacuudiga. Sax miya?
Wallahi.
Sax waa, aan Jidda ku dhashay.
Ciraaq qaxootiga dhiir.
Dhadhaab, Dhagaxle.
Barnaamij miyaa mise waa la iska baashaala?
Maya, dee way ka Dee way ka jawaabtay maya.
Nin walba wuxuu rabo museeya.
Adigana sidoo kale.
Deeniyo.
Dee maya Alfa, adigana isla jawaabti, isla su-aashii waaye. Mimi xaggee ku dhalatay?
Mimi ah. Mimi waxay ku dhalatay Mimi waxay ku dhalatay Daynile.
Dayniile.
Sidaa Daniilo.
Dayniile ka halkee?
Laguna sii degaan qurxoon oo loo soo dalxiis tago.
War Dayniile halkee ka halkee?
Gubta. Haye.
Saxne abay abay, la ilaha illa Allah. Guys, idinka intiina ogeen ani reer Dayniile lahaa, Dayniile 6 bilood camal waa jooga umaleynaa. So
Mimi waxaa waaye ere gubta. Okay, waxaa ku weydiinaa Alfa, Mimi cuntada ay ugu jeceshahay cuntooyinka.
Tan anaa weydiisa hadda aan su'aala.
Taas wuu yaqaanaan ma igaada.
Tee su-aashii labaad waaye dee iyadoo
Cuntada ay ugu jeceshahay, cuntada adduunka ay ugu jeceshahay, waxay adduunka ugu jeceshahay Mimi bariis iyo chicken, chickenka weliba midka oo kalaankalka maa la oo dheerdheerka ah.
Steak.
Oo chicken steak iyo bariis ay ugu jeceshahay adduunka.
Oh my God. Sax.
Cabitaankan waxay ugu jeceshahay laba cabitaan ay jeceshahay, orange juice mise watermelon. Haddaad diidin waa isfiirinaa.
Watermelon means qare xab xab.
Sax waaye, waa og tahay de, waa liigaada saami wallahi.
Waa sababta ay ugu eg tahay xab xab.
Xab xab, an ma xab xab u eg.
Su-aasha same waaye, isla su-aasha ka jawaab. Cuntada uu Alfa ugu jecel yahay maxaa waaye, Mimi?
Alfa buu maxaa jeceshahay? Saa weydiinaya Alfa, adna aan camal leh bariis amaata.
Dooli iyo baranbaro la isku shiilay.
Alfa Bariis adna camal.
Ya.
Bariis ama Hee, jabaati.
Anu bariis cunaa ma arag.
Yes, waa
Sax miya?
Baya last jaaris ku siinaa. Fikir. Cuntada badan aa cuno soo xasuus.
Na walaa laga qash, maxaa cunaa marka isla joogno? Wax balaayo cunaa un alla qon 90.
Na wax kasta wuu cunaa.
Wuu cunaa, wuxuu diiday ma arkin.
Yaanyuur haddii loo soo kariyo wuu cunaa.
Wallahi wuxuu diiday ma arkin ani.
Horta cunto walbaa cunaa walaa beebaa mar walba.
Cunto walba Habeen kasta wax nooc kaluu dalbadaa.
Kugu wareeraa qof.
Laakiin cuntada oo wadankaa laga isticmaalo, cuntooyinka wadankaa laga cuno, waxaa ugu jecelahay bariis la dhaho nasi goreng ayam Pattaya.
Okay, nasi goreng ayam. Okay, su-aasha kale aan weydiinay waxaa waaye Alfa weydiina, Alfa, kalarka ee Mimi ugu jeceshahay maxaa waaye?
Black and white.
No.
Ah, Mimi ma taade, Mimi ma taade.
Waa ogey.
Ya.
Way og tahay dee.
Okay, anaa sheegaya.
Ay.
Waxaa ugu jeceshahay purple, bluega camal maaragtay, bluega sax.
Horta marda koowaad cadaan kuu saxay.
Cadaanka.
Sax, kan
Okay, anaa kuu sheegaya, adi dharkaaga ugu jecesha ku sheegaa blue. Horta dharkaaga waxay ka kooban yihiin blue, pink, black and white. So badanaa waa isku xirxirataa. Waxaa ugu jecesha inaad isku xiratid white iyo blue, navy.
Hal xabaa saxda ku xanaaqay, soo gara weydaa waryaa, soo gara weydaa.
Samii sheeg maxaa waaye?
Maroon waaye.
Maroon maxaa lama aqaan.
Beerka.
Bordo naqaan anaga bordo. Adduunka Ilaahay dharkeeda haaf oo haaf bordo wayaan. Meeqa maalin ku timid iyadoo bordo xiran? Balaayo madax geed la ka faa'iido milyan.
Iloobaani adina ay xasuusleed tidaar waade.
Hay. Ani miyaa la weydiiya kala?
Albiter oo iska baashaala.
Isla su-aashii waaye. Kalarka uu Alfa ugu jecel yahay koley.
Alfa madow waaye.
Yes.
Oh my God.
Black ugu jeclay.
Wii ceebay kan wax wuxuu sheegay wuu ku silaaye.
War maxaan kaa qabtaa? Adi coach maa ii tahay mise albiter ii tahay?
Haya, Alfa. Maya, albiter ah.
Ani waa wataa.
Alfa waxaa ku weydiinaa.
Albiter waa ku wataa. Referee waa ku wataa.
Thank you. Alfa waxaa ku weydiinaa, Mimi maanta haddii oo dalxiis ay rabto, wadanka ay u dalxiisi lahayd oo ay jeclaan lahayd inay Alfa isku raacaan weliba?
Car hadduu
Yeah.
Tan another level.
Ay ka jawaab.
Car ha sheego. Wallahi.
Meesha ay dalxiis inay u tagto jeceshay wadankee?
Mimi meel wadan ay jeceshay inay dalxiis u tagtaa oo dalxiis baashaal ah oo kusoo laabanayso.
Yes.
Awal maan joogi lahaa.
Okay, Mimi waxay jeceshay inay tagto Dubai, Maldives.
Warta ma sheegi karaa ku dhahay.
Khasaaro badanaye, anaa dadka ku bartay taas.
Sug, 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 sug. Africa may ku taalaa mise Africa ma ku taala mo?
Yurub.
Yurub may ku taalaa?
Anaa ku fududee.
Yurub wadan ku yaalo Switzerland.
Yes.
Yeah.
Oh my God.
Waa lagu
Nah, Yurub ay dhahay, Yurub meeqa wadana ku taalo maalintaade?
Ah, reerka inuu dimaa diido, that's why uu qashooyaa.
Switzerland ku haystaa wallahi, Switzerland khatar waa cagaarka, dooga, quruxda, maasha Allah.
Okay, Mimi.
Gibiley camal waa.
Gabiley camal, Allah ilaahu Gabiley noo daa. Fiiri, isla su-aashii waaye, ka jawaab. Alfa ee wadanku jecel yahay inuu dalxiiso? Kenya.
Beentay waa Maldives aa maleeya.
Sax miya, Alfa?
Ha.
Oh my God.
Miya?
Ha.
Ilaahay kuwiis Maldives ku raaca haynaga dhigo.
Aamiin insha Allah. Sheekh miya, albiter miya, rivri miya, Rooj miya? Waa wareeraane. Iska baashaa.
Ah, wixii qalbigu rabo horta qayb khayrku aadaa mugtee.
Ah, maasha Allah.
Hay, su-aasha kale oo aan ku weydiin, su-aasha hadda ayaa ku hormariyey Mimi. Haa, Mimi aa ku hormarinaa tan.
Ah.
Mimi, waxaa sheegtaa fanaanka uu Alfa ugu jecel yahay uu markasta dhegeysto.
Ah, waa kasaa kaas.
Sheeg yaa.
Wuxuu dhahaa xitaa dilla meeshaan kusoo dhaweyn leed, wuxuu dhahaa Mustaf Dollar.
Yes.
Oh my God, heestana noo raaci, heesta uu jecel yahay.
Waxaa waaye arwaax ku dhex nool arwaax.
Heesta ugu jeclahay waxaa waaye heestaas Arwaax waaye. Fanaanka ugu jeclahana
Mustafa Dollar.
Fanaanka labaad xitaa waa kasaa oo taageer.
Yaa waay.
Okay, number one, number two. Anu number one waxay ugu jira Mustafa Dollar, number two na Cabdikariin Cali Shaah.
Number two na Cabdikariin Cali Shaah.
So labada heesna waxaa waaye Heblo waa la guursadayaa iyo waxaa ugu jeclahay Arwaax.
Ah, heble ma la guursanin.
Arwaax war rifriga ayaa iga qabsadaa albitar sugbal.
Caawa wax ka fadhiisa rifriga ma arko.
Heble waa la guursaday la dhagta iga soo dhacay, waa isku naxay, waa iga tag.
Heblo waa la guursadayaa, guri caawa yeelatayaa, mid ogaara yeelatayaa, galbiskeedii baa socdaa, waxa sidaa gawaadhidana ku sogotigoonimoha.
Oh my God.
Waa saaxiibkii Cadnaan, heesta oo qaadi doona ilaa
Dib oo kocana.
Gunudee xasuustaada gob waxaad ka haysatayaa, gaasiyo kibriid ku shida, gabadhaha naawilina la gabow jacaylkana hawrucleen, qofkaa tege tegaya hawgariifi waayaha. Bis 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 bis.
Ilaahay aamus.
Maxaa kaa qaldan walaal? Dadka baan u caweene dadka hortooda.
Tacsi ma ka heesin inaad tacsi ka heesin.
Billahi tallahi, wallahi saami, wallahi hindida oo maaragtay tacsiyaasha loogu wacay codkaaga isku mid waay. Iyada waay, wallahi billahi way ku dhex qarsatee.
Waryaa waa kala darantiina ku dhal. Waxaa magacaabi.
Kuwa caloosha
Kala anaa sii dara, wallahi billahi inaa iska aamusa liiqa.
Okay, xagga su-aalaha usoo laabanaynaa. Alfa, isla su-aashii hadda waaye. Mimi, fanaanka ay ugu jeceshahay iyo heesta ay ugu jeceshahay lagaa rabaa.
Cadde.
Mimi, fanaanka ugu jecesha fanaaniinta Soomaaliyeed waxaa waaye Ismaaciil Arka.
Oh my God.
Arka Guuxa.
Guuxa.
Haye, heestana?
Ma jeceshay mise waa taageertaa?
Waa jeclaan. Maxaa ii weydiiyey?
Diji albitriga, diji qoftaan albitr.
Ismaaciil Arka way ku taageertaa.
Ismaaciil Arka ma jecesha soo taageertaa?
Nin legend waa, fanaankeena waa, madaxuunu saaran yahay.
Waana qofka keliya aan jeclay inaan Maleeshiya kusoo dhaweeyey.
Oh my God, we can't wait intuu imaan doono.
Fanaankii, Marka Heesta ugu jeceshaana waxaa waaye heestaas horta, heestaas anoo jiib oo ku qari waa ku dhaho soo booda.
Ani xataa waana hurda laga dulqaadaya maqlaa heesta.
Heesta bilaab. Heesta bilaab.
Heesta ma idin bilaaba? Waxaa waaye sida adinka camal inaan noqdo ma rabo oo codkeena.
May, waa kuwa kuu qarinaynaa walaa ceeb qarinaynaa.
Haye,
Galmudugga doobiya hadduu calafku ku dooray, walaashay dugsiyay haddaan ku durbaantumiye, arooskaagu dunidu gilgilay iyo dalkeeniye, hadda dadab gashee waa ducee deganu khayraysan, oladiyo caruurta dhasho dunida guulaysta.
Jah, maxaasaa hees laga dhahaa? Oh my garoora.
Heesta ani meesha ugu jeclaa idiin sheegaa.
Hey.
Waxaa heesta marka dhis hayga dilin marnaba yaysan dudin dibintayay buurin, ha dagaalin hana iga
dayicin daqarnayuu gaarin.
Asigana halahaas adduunkugu neceb yahay.
Ismaqlowsaa.
Markaa daqraan waalana
Waa markaan anigu hees lahaa.
Sheegaa waxaad ku qabsanaa makasaysiin, waxay dhahay hayga dilin marnaba yees, waxaa dhaha aniga lax maaha markaa gabar gurigeed inaad kasoo wata adilayso ku dilaa.
Way dilaan dee, niman dilaanaa jiro.
Anoo maqan lacala haddii la daqra.
Anoo maqanaa la daqre, ani ma liyeestaa.
Mas'uule.
Awoodtadiina maribi.
Mas-uuliyaddeeda.
Maribi gabadhan maribi.
Haddaadan rabin maxaa soo wadane?
Ay, wada.
Okay.
Ay, barnaamijka kusii wadayna.
Okay guys, su-aasha ugu dambeysaan weydiinaa. Su-aalo badanaa soo qortay laakiin waqtigii sii dheeraada ma rabo. So su-aasha ugu dambeysa waxaa waaye Alfa weydiinaa. Alfa, waxa ay ugu necab tahay Mimi maxaa waaye oo dhiigga ku kariya oo asas ku cunto?
Mimi. Mimi waxay ugu necabtay adduunka waxaa waaye In been laga sheego.
Oh my God, sax.
Adduunka ilaa qof been ii sheeg xitaa ma
Yes.
Waa ka simanay wallaahi. Ani been haddaa laiga sheega ama laynaba, wallaahi wax qofkaas markaa arka la ku xasuusanaya.
Cafiyo xitaa ani qofka been iga sheeg mase inabo ani.
Adi keliya ma cafinaysid, anaga dhan ma cafinayn.
Nab iyo naar yaa kulul?
Nabi iyo naar kula Allah wallahi been. Adduunka ilaahay been laga sheega u dhacbaa.
Naaraa kulul. Nab iyo naar yaa kulul? Naaraa kulul.
Nabiyaa kulul.
Astaqfirullah, maxaa sheegaya ani? Maxaa ku oga?
Nabiyo naar ka kulul.
Ayade abaayade caadi waa de Saamiya ade.
Ee sax waaye dee.
Adi maana koobi ina kula ordo maahane, wax kale ma jiraaye.
Waa la dhahaa sax, waxaa la nabiyo naarka kulul aa la dhahaa.
Nabiyo naarka kulul, yacni in lagu naba waa yacni Annaga nab waxaa u naqaanaa yacni oo lagu masabido.
Naara kasi daran. Ah,
Haddaa lagu masabido wixiina aadan sameyn maanta dhan lagugu wado yacni.
Xanuun waa.
Xanuun waaye. So waxaasay ugu nacabtahay. Hay, sidoo kale waaye, Alfa muxuu adduunka ugu nacbiyey?
Maba Nacabo madiida, laakiin hal mida nacbiya marka hoos uu joogo kor asaarana uuna sugayo, markaa soo deganaa si weji cagaaran.
Allah markaas.
Habartiinu sheegay, habartiina soo dhahaya imaanayna daaqada dhexdeeda.
Fiiri ah, gabdhaha aad sugaya banaanka u taaganahe Waaba gabdha TikTok video isku soo dhigano baashaalooy waayba.
TikTok.
Anna hoosaa ku sugaya, annaga TikTok comment dhex gale, dhag sawirka u sawir meesha u dhex dhigi, soo deg, haddii kale waa naga dhuumanaa dhe, waa naga cararaa.
Soo carare.
Aa kasoo gaarnay gaariga dabadaa qabsanay oo ku laabay.
Okay, hadda Saamiye last waxaan kusoo xiraynaa hal su'aal iyada ay weydiinaysa, hal su'aal anaa weydiinaya.
Haye, isweydiiye.
Ay, su-aasha niyadaada ku jirto.
Kaal ii qish.
Ya.
Hay.
Maxaa ka qaldan maskax maliid?
Wallahi maskax.
Lacala meeqanaagaa rabtaa inaad guursatid? Iska sii hubi ninkaan.
Na maxaa iga gala? Wuxuu rabay inuu guursado, ani iska sii kulaha waxaa rabta guursan, maxaa iga gala?
Maxaa kaa khaldan walaal? Walaal, maxaa kaa khaldan?
Fiiri fiiri, Saamiye dhiiqay wareejinaysaa ninkan walaalkee waa.
Isbooje baaye, Ilaahay le ku abisi kari Saamiye.
Faqsuusadii walaalkee waaye, you know.
Waay gabadhan.
You know walaalkee waa maxaa?
Saan haddaa yeelo saan.
Yaa ka dhaadhicinaya?
Ay, su'aal weydiiya su'aal.
Sheegaya.
Qalbigiisaas ka jeceshahay. Daay. Sidaas weydii.
Adi weydiide adoo.
Walaal macaa su-aasha keensada, waxaa la rabaa su-aashaadana su-aal kala dhex baxo, qisha ka raadinooya.
Okay, waxaan ku weydiinaa magacaanta Soomaalida oo wiilasha loo bixiyo, magaca ugu jeceshahay, xarafku ka bilaabo.
Waa ogtahay, taasaa ii weydiiyey.
Wallaahi ana ogahay, haddaa been sheegtay wallaahi ku cayshana.
Haa.
Sheeg been.
Maxaa isbedeli karaa? Go'aanaa leeyahay.
Waa isbedeli karaa.
Aa.
Isbedel ma jiro, gaariga waa lagu kala tagaa ade. Maanta ugu dambeysa waa la celinaa gaarigan.
Waa la celin karaa le.
Gaarigana waa la celinaa caawa ugu dambeysa.
Macsaa lagu kala guura hadday been sheegto, because anay ii sheegtay, wallaahi anay ii sheegtay.
Haye, sheega.
Ani horta niyo qof Qof hadduu ifashilay tallaani soo qarcinayso.
Kasoo ku weydiiyay. Haye, magacee ugu jeceshahay magacaad?
Wallaahi bilaahi tal haddaan runka sheego, magaca uu jeclaa magaca Cabdiraxmaan waay.
Galmudug gadoobiyaadu caalamku ku dooray.
Galmudug. Adigana su-aashiida.
Su-aashaada ma jirto, waa dhamaatay.
Wallaahi yaa ku dhahay inaan fiideogan lasoo dhigaynaa ku dhaha, wallaahi ma lasoo dhigaayo ku dhahay. Haddii su-aasha la sheegi waayo fiideogan ma lasoo dhigaayo. Runtan sheeg.
Aniga wallahi runta ka hadlaa.
Wallahi Haa.
Wallaahi alcadiim aan ku dhahay. Okay, ani wallaahi bilaahi tala adduunka aan walaashay ugu jeclay.
Ani walaashaa.
Sabriina la dhahaa. Marka magacaas markaa boqlo, marka Sabriina adduunka ugu jeclay.
Walaashiisu ku gambaa, beentiis waay, beentiis waay. Aniga magaca Cabdiraxmaan la dhahaa, fiiriya.
Sig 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 sig. Hay, albiter maxaa meeshaas kaaga soo baxay? Waa fikirtay.
Wallaahi albiterku farxad caawa meel aa seexda, meel aa iska yeelaa.
Cabdiraxmaan fiiriya, walaalkay lama dhaho, aabbahay lama dhaho, war cideena qof kamid Cabdiraxmaan la dhaho kuma jiro, laakiin magacaas weligayaa jeclaa, magac wiil Cabdiraxmaan aa ugu jeclaa.
Runta sheegaa keen hadda adaa kugu dhibaay.
Saabiriin walaashaa ku gamban, runta sheeg. Magaca ugu jeceshaa gabar.
Sabriin waa jeclahay dee, walaashii waa adduunka ugu jeclaa magaca Sabriin. Mid magaca ugu jecla maxaa waaye? Khadro, because my mom, she is called Khadr Khaliif Ismaaciil. Magac maskiin markaa adduunka ugu jecla hooyadii, marka magaceeda adduunka ugu jeclaa.
Hooy khatar, masha Allah.
Nagu kala wada walaalayaal, aad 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 bye.